Waa hagaag, aynu ku bilownay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya ay ixtiraamayso danis wanaagga iyo madax bannaanida wadamada Soomaaliya jaarka la ah, balse aanay marnaba ogolaanayn in lagu xadgudbo madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Wasiirka oo shir jaraa'id arrimo badan kaga hadlay ayaa waxyaabihii uu sida gaarka uga hadlay waxaa ka mid ahaa faragelin uu sheegay in Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya.
Kenya waxaannu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaannu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda KDF waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaannu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagarla'aana baannu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadayada, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandullo ku soo maraan Wajeer. Intaasoo keliya maaha dhibto ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo hor jeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Wasiir Dube ayaa sidoo kale sheegay in Kenya ay noqotay saldhig looga soo duulo Soomaaliya oo markaasi laga soo abaabulo, sida uu sheegay, dad lid ku ah siyaasadda gudaha ee Soomaaliya.
Intii Soomaaliya soo kabatay marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in loogu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo, xilku waa meerto, xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanayd ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, waddaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube. Dhanka kale, afhayeenka golaha musharaxiinta ee ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa wax ka weydiinay jawaabta ay dhankooda ka bixinayaan eedeymaha ay xukuumaddu u jeedisay ee ah in Kenya laga soo abaabulay, waxaanu ku jawaabay.
Horta runtii waxa wanaagsan, maanta waan maqlayey wasiirka oo arrintaa ka hadlaya. Waxaa kaloo aynu la soconnay in ay dowladdu ay runtii ay u yeedhay safiirka inoo jooga waddanka Kenya, sidoo kalena safiirka dalka Kenya halkan jooga ay u sheegtay inuu dalkiisa ku laabto la tashi. Waxaan jecelahay horta inaan caddeeyo xidhiidhkeenna ama siyaasadda dalka arrimaha dibadda. Waxa wanaagsan inay noqoto siyaasad sugan oo thaabit ah. Innaga dalkeenna waxaa saldhig u ah sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda in la ilaaliyo. Taasi waa mid aan gorgortan geli karin. Waxaan laakiin rabaa inaan kuu sheego, hadda ka hor 2016-kii doorashooyinkii dhacayay oo aniguna aan wakhtigaa golihii murashaxiinta isbedeldoonka aan afhayeen u ahaa, kambeynka mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ahaa dowladda Itoobiya inay cadow tahay oo ay faragelin ku hayso dalka oo aan qarsoonayn. Isla markii uu madaxweynuhu xukunka dalka la wareegay oo muxuu ahaa siyaasadda dalka uu hogaaminayey, waxaynu ogsoonnahay in Muwaadinka Cabdikariin Qalbidhagax oo halgamaa Soomaaliyeed gacanta loo geliyey Etoobiya oo ay markaa xukumayeen hadda Tigrega uu wasiirku uu ka hadlayo. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay in ururka wadaniga ah, muxuu ahaa, xaqudirirka ONLF, dowladdu marka ay ku tilmaantay inuu yahay urur argagixiso. Arrintaasi oo ku salaysnayd siyaasadda marka uu dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ilaa haddana aan ka laabanin oo aan ka cudur daaran arrintaasi, aan sheeginna xataa ururkaasi inaan argagixiso ahayn, iyaga oo dowladda uu hadda prime ministerka uu ka yahay Abiye ay sii daayeen Cabdikariin Qalbidhagax oo ay ururkaasina ay u ogolaadeen inuu yahay urur wadaniya oo dalka Etoobiya ka tirsan. Waxaan fahmi karnaa hadda oo waktigan aynu joogno ololo siyaasadeed, muxuuha, doorasho lagu jiro, in dalka Kenya xidhiirka loo gooyo laguna eedeeyo inay faragelin ku hayaan, muxuu aha, dalka Soomaaliya. Waxaan u fahmi karnaa inay qayb ka tahay ololaha doorasho ee siyaasadeed ee madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa kaloo annagu aan u fahmaynaa inay tenshanka indhaha dadka Soomaaliyeed in laga jeediyo xaqiiqada dhabta ah ee ku salaysan dalkan inaan la rabin inay ka dhacdo doorasho hufan, xalaal ah, xor ah, si dhab ah loogu tartamo. Taasi baad moodaa inay muuqato.
Waa tahay. Waxaa laydinku eedaynaya waxa weeye in gudaha Kenya aad ku soo shirteen oo gudaha Kenya laydinka soo abaabulay. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta annaga dee dalka Kenya waa dal inoo furan, waa dal ganacsi naga dhexeeyo, waa dal xidhiir naga dhexeeyo, waa dal ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo ganacsato aad u fara badan, arday badan baa wax ka dhigata, qoysas badan oo dibadda kasoo guuray baa degan, siyaasiyiinta halkan ku nool, muxuu ahaa, dadka qaraabadooda qaarkood baa degan. Annagu waxaanu aaminsannahay hadda arrintaasi inay iska tahay eedayn aan macno badan lahayn. Ma jirto shirar gaara oo hadda musharaxiintu ay halkaasi ay ku wada qaateen. Arrintaasi waa been abuur. Way jirtay inay madaxda qaarkood Kenya ay ka yimaadeen, madaxda qaarkoodna ay meelo kaleba ka yimaadeen, qaarna ay waddanka gudihiisii joogeen. Marka eedayntaa waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: hal diidaysaa geelay ku xoqoto ma weydo, fallaari gilgilasho kaagama go'do. Madaxweyne, waxaa lagaa filayaa dalkan inaad doorasho gaadhsiiso.
Dhowaan waxaad ku shirteen hotel ku yaalla Muqdisho. Qodobada aad soo saarteen waxaa ka mid ahaa in gobolka Gedo laga saaro ciidamada dowladda. Arrintaasoo uma muuqato in aad markaa aas dhinac Kenya kala safan tihiin oo dowladdiinnii aad xagaldaacinaysaan?
Annagu ciidamada Soomaaliyeed ee ilaalinaya xuduudaha iyo qarannimada Soomaaliya waa ciidamo difaacaya dalka oo haba yaraatee sharaftooda iyo qiimahooda aan meel lagaga dhici karin oo aan la siyaasadayn karin. Annagu waxaanu soo jeedinay in maamulka Jubbaland loo madax banneeyo inuu ku qabto doorashada deegaan doorashadiisa, oo Geda ay ka mid tahay oo Kismaayo ay ka mid tahay. Taasi in laga dhigo inaanu annagu ciidamada durayno waa wax xaashaa lilaahi aan naga suurtogeli karin weeye. Waxaanu ku baaqaynaa dowlad kasta oo xubin ka ah dowlad, muxuu ahaa, dowladda federaalka Soomaaliya waa in loo madax banneeyaa inay doorashadooda si xora ay ku qabtaan.
Waa tahay. Arrinta doorashada haddaynu u nimaadno, doorashadii khilaaf baa ka taagan. Waxaad qaadacdeen guddigii oo hala kala diro ayaad tidhaahdeen. Haatan maxaa idinkaga qorshaysan arrinta doorashada?
Walaalo, horta guddida sababtaan leenahay hala kala diro waxa weeye, guddiyada waa in lagu magacaaba si waafaqsan sharciga iyo shuruucda dalka. Waa inaanay ka mid noqonin shaqaalaha dowladda, diblomaasiyiinta iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Taasi macnaheedu maaha dadkaasi inaanu iyaga wax u dhimayno. Waxaan u sheegaynaa keliya hanaanka doorasho waa inuu noqdaa hanaan dhexdhexaada oo daah furan oo loo dhan yahay. Arrintaasina runtii waa arrinta aanu doonayno in arrimaha la saxo oo wax laga qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Xirsi Maxamed oo khadka telefoonka iigu warramayey. Haddaba marka la eego heerka uu iminka marayo xidhiirka labada dal, ayadoo dhowaana ay Soomaaliya la soo laabatay danjiraheedii Kenya u fadhiyey, kii Kenya ee Muqdisho u fadhiyeyna u soo dirtay Nairobi, maxaa lagu tilmaami karaa? Mase jirtaa waddo kale oo labada dal u furan in khilaafka soo dhex galay ay ku xalliyaan? Su'aalahaas iyo qaar kale ayaan hor dhignay Maxamed Cabdulaahi, madaxii hore ee laanta af Soomaaliga oo iminka ka faallooda arrimaha gobolka.
Heerka hadda uu marayo heer aan wanaagsanayn weeyaan, laakiin lama odhan karayo waa la rajo beelayaa, maxaa yeelay waa laba wadal oo daris ah, xad weynna uu ka dhexeeyo, masaalix fara badanna labada dhinacba ay jiraan. Laakiin hadda arrintu xoogaa yar way cakiran tahay. Dadkana waxaa la leeyahay arrintu haddii kolleyba waxaa sabab u ah doorashada Soomaaliya hadda ka soo socota, dalka Soomaaliya ka dhacaysa, ayaa arrintu ku sal leedahay sida la leeyahay.
Ma ku muuqataa in si uun ay dowladda dalka Kenya ay doonayso in doorashada soo socota ee Soomaaliya galaangal ugu yeelato, gaar ahaan Iyadoo aad uga soo horjeeda dowladda imika jirta oo Kenya ay doonayso, sida ay sheegayaan dadka dhaliila, in dowladda imika jirta ay meesha ka baxdo.
Waxaasoo wax la sheegaya dareen jira weeyaan, inkastoo dareenkaasi uu ku xidhan yahay siyaasadda dowladda Soomaaliya. Nin walboo yimaada ma bedelmayso xagga Kenya. Waxaa jira waxyaalo u dhaxaynaya un labada wadan. Nin dalkiisa ama Kenyana ma iibinayso dhulkeeda, Soomaaliyana dhulkeeda ma iibinayso. Marka qof walboo madaxweyne meesha ka noqda isla si unba ula dhaqanayaa dowladda Kenya. Marka taas mid meesha soo gelaysa maaha macquula. Qof la maamulo oo caamil ah in Xamar laga doorto maba dhici karaysoba. Wuxuu tari karaya dowladda Kenyana ma jirto. Qofkii ku taliyana waa qof qaldamay. Dadkii hadda lagu tuumayo dowladda Kenya ay taageeraysana, musharaxiinta mucaaradka way badan yihiin, waa og tahay. Badina way jirtaa in hadda Farmaajo naftiisa, Xasan Sheekh, intii madaxdii ugu dambeysay ee Soomaaliya kulligood iyo madaxweynaha haddaba halkan ay iska sharaxi jireen oo halkan ay ku dhigi jireen shirar waaweyn oo isku soo bandhigi jireen. Haddana kuwo kalea halkan jooga. Marka labada dan way isu baahan yihiin oo masaalix fara badan baa jirta. Soomaaliduna way u baahan tahay Kenya, Kenyana way u baahan tahay Soomaaliya. Marka waxaan marka ugu dambaysa xal un baa la heli doonaa.
Markaad qiimaysay adoo soo koobaya, haddii xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu gebi ahaanba go'o, yay dani ugu jirtaa? Khasaaraha ugu weyn sayuu soo gaaraya markaad eegtid?
Way adag tahay sida lagu qiimeeyo khasaaraha ugu weyn. Soomaaliya waxaa jirta Soomaali badan baa waddankan degan, inkastoo ay badidood ay yihiin dad aan baasboorka Soomaaliya aan haysanin oo baasboorda ajanabi ay haystaan. Qaarna Soomaali fara badan baa jirta oo Soomaaliya ah, ama qaxooti ha ahaadaan ama dalkan ha joogaan. Soomaaliya dad fara badan baa halkan yimaada oo carruurtooda wax u bartaan. Waxaa kaloo jira xagga caafimaadka inay halkan u yimaadaan. Xagga kale, dhaqaalaha Kenya qayb weyn bay Soomaaliya ka qaadataa kabidda dhaqaalaha waddankan, weliba lacagta adag ee dollarka ah. Soomaalida la-aanteed waddankan dhibaato weyn baa soo gaadhi karaysa xagga dhaqaalaha. Marka dan uguma jirto xagga dhaqaalaha in xidhiidhka Kenya iyo xidhiidhka Soomaaliya uu xumaado. Waa midaas. Midda kalena, inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan xagga xadka labada dhinacba dan baa ugu jirta. Inkastoo dowladda Soomaaliya ciidamada Kenya mar walba ay ka sheegato oo ay tiraahdo mataqaanaa toos lama shaqeeyaan, khaas ahaana dhibaatadu waxay ka socotaa gobolka Jubbaland oo la arko siyaasiyiinta hadda joogta inay ku dhowdhow yihiin dowladda Kenya, taasna calqalad yar bay samaynaysaa. Laakiin sababta ugu weyn hadda ee jirta, Axmedow, aan u malaynayo waa doorashada guud ahaan siday tahay, ma aha wax gobol ah.
Labada dal iminka sidaan ognahay safaaradihii ayay kala qaateen, xiriirkana meel xun ayuu markaasi gaaray. Ma jirtaa mase kula muuqataa marxalad labada dal ay ku wada hadli karaan, khilaafka u dhexeeyaan xal ay ku gaari karaan?
Haa, kolleyba mataqaanaa mashaakilka adduunka wadahadal baaba lagu dambeeyaa oo Falastiin iyo Yahuud baa wada hadashay, waa la wada hadli karayaa. Taliban iyo dowladda Maraykanka wada hadlay. Marka labadan wadan wax hadda ka dhexeeya oo wax yar oo siyaasada waa la wada hadli karayaa. Calaacalka dowladda Soomaalida sidaa ula socotid adigu waa arrin un ku salaysan doorashadan hadda socota. Waxaana la arkaa inay dowladda Soomaalida waxay sheeganayso wax ka jiraan oo la tuhunsan yahay in dowladda Kenya ay taageerayso qaybo Soomaaliya ka jira, laakiin lagu tuhumayo inay dowladda Kenya ay taageerayso. Wax kale meesha ma yaalaan, intaa unbaa meesha taalla. Intaa haddii la xaliyana, waxaan u malaynayaa oo dowladda Kenya waxyaalahan hadda lagu tuhumayo ee caddaan ka keento, waxaan u malaynayaa si diblomaasiya hoose hoose baa loo wada hadlayaa, waxaana halkaasaa lagu dhamayn karayaa. Waxay ku xidhan tahay annagu cidna ma taageerno, waddankiina nama soo faragelinayno. Waka sheekaduna halkaasay ku xidhmaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi, madaxii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC oo iminka ka faallooda arrimaha gobolka. Waxa uu warramayey wariyahayaga Axmed Beder.